Caymiska Takaaful ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo noga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay xarika jarka shirkadda Takaaful oo ka shaqeyn doonta caymiska gawaarida, diyaaradaha, caafimaadka iyo xamuulka guud. Maamulaha guud ee shirkadda caymiska, Bashiir Ciise Saalax, ayaa sheegay in caymisku muhiimad weyn u leeyahay bulshada aadana.
Takaaful iyo caymiska. Caymisku waxaan dhehaynaa horta waa inaan ogaanaa waa lifeline, waa nolosha, sida xididka wadnaha oo kale, oo waxaan laga maarmi karin oo noloshu ay ku xiran tahay. Takaaful kelmad ahaan waxay u dhigantaa islaami, caymis islaamiya. Waa isgacan qabasho oo dadka dhexdooda la isgacan qabanayo oo la isu tegayo, wixii aan hal qof qaban karinna dad badani qabsanayaan. Hadda kadib ma noqonayso inay caymis la-aan inagu dhacdo, oo waxa weeye shirkad caymisa oo Soomaaliyeed oo 100% Soomaali leedahay, 100%na Soomaali maamuleyso ayaa waddanka ka hana qaaday.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Mudug ayaa sheegay in caymiska ee taraafikadu ay ka dhexayso shaqo muhiimadeedu aada u weyn tahay.
Annagu waxaan nahay taraafiko. Taraafika iyo caymisna waxaa ka dhexeeya shaqo weyn. Taraafika marka haddaanu nahay, anugu taliyaha shilalkaana, mar kasta mixnad baa naga qabsata shil kastoo dhaca. Wayna soo dhaweynaynaa, waana inala shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa gaadiidlada ku amray inay iska diiwaangeliyaan caymiska.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan gaadiidku inuu goobaha caymiska ama baraha caymiska uu gaadiidka ka caynsado, sida Boosaaso, sida Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, dhammaan baraha caymisku ka furan yahay in gaadiidka laga caymiyo. 1da November laga bilaabo waxaa gaadiidku u furan inuu baraha caymiska tago oo gaadiidka la caymiyo. Ma shaqayn doono gaadiid aan caynsanayn inuu magaalada iyo laamiga haba dhan ugu xawaareeyo, ma dhici doonto insha Allahu. Waana la qabanayaa, waana la ganaaxi doonaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.